Sawiro midan, haddii waalidka wax kastoo aad u baahan tahay uu kuu sameyn lahaa, fikrad kastoo aad la timaadid uu kuu yeeli lahaa, qof noocee aad kusoo bixi lahayd? Asalaamu calaykum, kusoo dhawo muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay permissive parenting. Waa waalidka wax kastoo aad u baahan tahay kuu yeelaya, jacaylna ku siinaya. Waa mid ka mid ah parenting styles, qaababka ay waalidiinta carruurtooda u koriyaan. Mid hore ayaan ka soo hadlay oo loo yaqaan authoritarian parent, waalidka ad adag. Waad soo daawan kartaa. Midkan waa qaybtii labaad. Waxaan ka hadlayaa sifooyinka waalidkaad ku garan kartid, faa'iidooyinka uu leeyahay, khasaarooyinka uu leeyahay, iyo waalidkan haddii aad adigu tahay qaababkii aad ku bedeli lahayd ama aad ku hagaajin lahayd. Kusoo dhawo muuqaalka maanta. Sifooyinka aad ku garanaysid korinta noocaana ama waalidka noocaana waxaa ka mid ah: kow, waa waalid jacayl badan, ciyaalka markastaba garab taagan, markastaba koolkoolinaya carruurta. Laba, waa waalid ciyaalka aan shuruuc badan aanu keenin. Matalan, cunuga lama amrayo xilligu seexan lahaa, xilligu wax akhrin lahaa, xilligu TV-ga damin lahaa, xilligu soo kici lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waalidkan kuma mashquulo. Waalidkan kuma mashquulo ciyaalka mas-uuliyadda saara ama responsibilityga looga baahan yahay, ee badanaa xoogga wuxuu saaraa ciyaalka xorriyadooda. Cunuga waxaa la siinaya xorriyad dhammaystiran. Haddaan si fudud kugu dhigo, waalidkan waa ciyaalka wuxuu leeyahay saaxiib, ee waalid ma aha. Badanana waxaad ka garanaysaa ciyaalka markaad xaafadooda tagtid, waalidka ciyaalka noocan sidaan kale u koriya. Xaafadda markaad tagtid, waxaad arkaysaa ciyaalkan in sida doona ay u dhaqmayaan. Waa ciyaalka aad u taqaanid suuraha laga badiyay. Waayo cunugan hadduu khalad sameeyo, khaladkan cawaaqibta ka dhalanaysa badanaa laguma ciqaabo. Cunug waa xor. Korinta noocaana ciyaalkiisa u saameysaa way su-aashu. Waxay u saameynaysaa saddex waxyaabood ayaan ku sheegaya. Midda koowaad, ciyaalkan waxaa ku adkaanaysa la dhaqanka bini'aadanka. Waayo cunugan markasta wuxuu bartay wax kasta u baahan yahay inuu helo. Lama barin kelmadda maya, lama barin diidmada, no marna lama dhihin. Midda labaad, cunugan way ku adkaanaysaa inuu wax joogtayo, sababtoo ah cunugan markuu doonuu TV-ga daaranay, markuu doonuu seexanay, markuu doono xaafadda imaanaya, markuu doono xaafadda ka baxay. Mid sidaas ayuu weligiis kusoo koray isagoo waalidka la jooga. Markuu hadhow xorriyad taama uu helo, uu weynaadana, waxaa ku adkaanaysa marka inuu wax joogteeyo. Waayo qofka bini'aadanka wuxuu kusoo koray way ku adkaanaysaa inuu bedelo, si fudud ku bedelo. Midda saddexaad, iskuulka badanaa darajo hoose ayay keenaan. Sababtuna waxa weeye, cunugan markuu xaafadda joogo waalidkiis kuma khasbaan ama timetable uma sameeyaan ama xilli wax akhris uma sameeyaan. Dabcan hadduu cunugu wax akhrin, cunugu isagu isma amriyo. Midaasna ultimately waxay saameynaysaa cunuga waxbarashadiisa, midaasna keenaysa cunuga darajo hoose uu keeno. Waan fahanna khasaarooyinka uu ka imaanaya ama saameynta cunuga ku yeelanayso. Waxay faa'iidooyinka waxaan garanayaa laba faa'iido keliya. Midda koowaad, cunuga wuxuu noqonayaa cunug explorer, cunug wax kastaba tijaabiya, furfuran, adduunka si fiican u fiiriya. Laba, wuxuu noqonayaa cunug self assured, cunug kalsooni badan naftiisa ku qaba. Waayo cunugan markasta waxa lasoo siiya wax loo yaqaan unconditional love, jacayl bilaa xujo ah, aan lagu xujeynayn. Waayo cunugan waalidkiisa hadduu adeeco iyo haddii kaleba markasta waa la jeclaa, waa la garab taagnaa, sax? Midaasna qofka biniaadanka unconditional love-ka, jacaylka bilaa xujada, cunuga ama qofka biniaadanka kalsoonida uu naftiisa ku qabo ayay kor u qaataa. Marka waa cunug kalsooni badan, waa cunug furfuran oo waxyaaba badan tijaabinaya. Labadaasi laba faa'iida ayaa laga helaa. Midda ugu dambeysa, haddii aad ku qanacday in khasaaradu ay badan tahay, haddii aad rabtid inaad bedeshid korinta noocaana, qaabkeed u bedelaysaa? Waxaad u bedelaysaa, kow, waxaad samaynaysaa inaad jadwal xaafadda ka samaysid. Cunug ciyaalkaagu xilliga seexanayaan, xilliga soo kacayaan, xilliga wax akhrinaya, waxyaabahaas inaad jadwal samaysid. Xilliga TV-ga la daminayo jadwal samee. Kow, jadwal markaad samaysid. Labo, jadwalka raac. Ciyaalka haddii xilliga TV-ga la damiyo, demi. Xilliga la seexanayo, seexi. Jadwalka raac. Saddex, bar cawaaqibta ka dhalanaysa hadday khilaafaan jadwalkaas. Cawaaqibta ka dhalanaysa u caddee. Saddex. Afar, ugu abaalgud hadday wanaag sameeyaan ama ruleska aad samaysa hadday raacaan, ugu abaalgud. Afarta waxyaabood ayaad samaynaysaa, kadib aad bedelaysaa korinta noocaana, waayo khasaaradeeda ayaa badan markii faa'iidadeeda loo fiiriyo. Qaybta saddexaad insha Allah waa kusoo xijinaya. Qaybta afraad hal muuqaal ayaan kasoo wada dhigi doonaa insha Allah. Haddaad jeceshahay inuu kusoo gaaro channelka, kusoo biri, subscribe dheh. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaa wanaagsan aad ku bixisay channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye. Weli ma joogtaa? Okay, haddaad joogtid muuqaalkan daawo ama subscribe dheh. Labada kee samaynaysaa? Muuqaalkan miyaa daawanaysaa, subscribe baa dhahaysaa? Mid samee hanti adigu go'aan qaado: muuqaalkan daawo ama subscribe dheh.